War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna hadda waxa uu ku jiraa marxalad rafasho ah oo weliba xaraarug siyaasadeed lagu macnayn karo. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale xaaladda magaalada Baydhaba oo caawa laga dayrinayo, iyadoo dhinaca kale la sheegaya halkaasi in ay soo weerareen ciidankii Lafta Gareen oo raxan raxan u socday, islamarkaasina wata mootooyin weliba nooca loo yaqaano Fecont. Xogo iyo sidoo kale macluumaad ayaan idinkaga sidaa gobolka Baay, si gaara magaalada Baydhaba oo xarunta gobolkaasi ah. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo caawa hadlay iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo afka furtay, islamarkaasina yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, inta annaga aan dhiman adiga ayaa hor dhiman doona, xabadduna waa naqaanaa ee adiga ayay kuu daran tahay ee ka joog halka qada, halka markaasi aa ku taagan tahay oo qadcas ah." Waan idinla wadaagaya hanjabaadii ugu cusleed ayaa loo diray madaxtooyada Soomaaliya. Weliba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa la hubiyey cimaamad, iyadoo laga raaligeliyey gefkii dowladda Soomaaliya dhowaan ay kula kacday oo ahaa in la weeraray guri uu kasoo degay xaafadda Miranaayo, gurigiisiina lagu garaacay hubkii qaranka Soomaaliya uu lahaa. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan weli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka toogtay. Weliba waxa uu jebiyey dastuurkii dhowaan uu isaga ansixiyey, gacantiisana uu ku meelmariyey oo uu hordhigay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dhowaan ayaa la doortay, weliba waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda durba qoorta isugu jira, waxaana la sheegayaa khilaafkan inuu sababay in Aadan Madoobe bilaabo isticmaalka ereyga madaxweyne oo aan ku qornayn dastuurkii uu ansixiyey. Midka cusub ayaan ka hadlayaa oo looga soo guuray midkii 2012-kii oo Soomaali ee heshiis ku ahayd. Dastuurka cusub ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadaba in madaxweyne aan loogu yeeri karin, laakiin loogu yeero hogaamiye. Marka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isticmaalay maanta iyo maalmihii ina weedaartay intaba ereyga madaxweyne, taasi oo dhaawacaysa sidoo kalena jibinaysa dastuurkii uu isaga horgeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gacantiisa uu ku ansixiyey, islamarkaasina uu ku meelmariyey. Waxaana la sheegayaa tani inay u daran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Aadan Madoobe lagala hadlay arrintan, weliba isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen madaxtooyada qaranka, waxaana lagu wargeliyey inuusan isticmaalin kelmadda madaxweyne, laakiin uu isticmaalo taasi beddelkeeda hogaamiye. Laakiin waa ka dhaga faroostay, waxa uuna yidhi: "Waxaa doonto qor, anigu waxaan ahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya." Tani waxay ka dhigan tahay marka labadii nin ee shalay dastuurka isla riixayay ee lahaa waan ansixinaynaa inay maanta isla dastuurkii ay isla meelmariyeen ay ku dagaashan yihiin. Waxaa la yidhahdaa labadii xaqdarro ku heshiisa ugu dambeyntii xaqa ayaa isku dira. Haddana waxaa la tilmaamayaa in Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex tafan tahay dagaal siyaasadeed xunna uu ka dhex ogan yahay. Dagaalkan ayaana salka ku haya dhaqan geli dastuurkii adiga aad ansixisay, adiga oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ah, iyo ansixin mayo ee dastuurkaasi adiga danahaaga ayaan u meelmariyey, weliba aniga oo kaa raba keliya inaa ii dhisto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedkii aan lahaa waan gaaray, markaan wixii ka dambeeyana kulama sii shaqayn karo. Waxa uu yidhi: "Sharciyad ayaan haystaa oo waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, adiguna waxaa tahay sharci la'aan oo Villa Soomaaliya xaaraan ayaa ku fadhidaa." Marka waxa uu yidhi islama tirsan karno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa yaaban yahay, weliba waxaan iyo wax u dhow kama uusan filanaynin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamo uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo aad u xun. Sidee ayaa u aragtaa in labada nin ay ismari la'yihiin, islamarkaasina weliba la isku mari la'yahay qodobo ka mid a dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray. Dhinaca kale haddii aan eegno xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa laga deerinayaa, iyadoo halkaasi laga soo sheegaya dagaal xooggan inuu ku dhex marayo ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Duulaankan waxaa soo qaaday ciidamada Lafta Gareen oo ka yimid bannaanka magaalada Baydhaba, weliba ayaga oo wata mootooyin weliba nooca loo yaqaano Fecont. Dagaalkan waxa uu noqday mid joogto ah.
Weliba saacad walba dhacaya, laakiin tebintiisa ayaa badanaa aan ku badnayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed. Dagaalka hadda caawa dhacaya ayaa waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, inkastoo aan la carabaabi karin tirada rasmiga, aan la sheegi karin maadaama aan la samayn tirakoob sax ah. Waxaa la sheegayaa dagaalkan in laisku adeegsanayo jugta culus iyo sidoo kale madaafiic iyo hoobiyayaal, waxaana la tilmaamayaa in rasaas habow ah ee dhinaca kale wiiftooyin ay ugu tageen guryahooda dadka shacabka ah, waxyeelana arrintaasi ay ka soo gaartay. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan eegno magaalada Muqdisho, si gaara hotelka Jaziira, maanta waxaa kulan ku yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Halkaasina waxaa isugu yimid xubnihii ugu badnaa. Shariif Sheekh Axmed ayaana cimaamad la huwinayay oo laga raaligelinayo wixii gefka ahaa oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay kula kacday, maadaama gurigii uu kasoo degay Mirinaayo dowladdu ay ku weerartay, isla markaasina madaafiic iyo hoobiyaal ay ku garaacday gurigiisa si isaga loo qaarijiyo, sidoo kalena nafta loo dhaafiyo. Waana sigtay ninkan, sigtaa ma noolo ayayna Soomaali ku maahmaahdaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hadal qaatay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ku dhiman doono dagaalkan uu la damacsan yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uuna sheegay in ayaga iyo sidoo kale Xasan uu hor dhiman doono. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in waxa markaasi soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u daran yihiin, xabaddana ay ayagu garanayaan. Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalka Shariif Sheekh Axmed.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna mae, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Intaas kadib, falcelinta iyo qiimaynta nooga imaatay bulshada caasimadda dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in aan cusboonaysiin doono dadaalkii, in aan joogtay doonno, inaan labalaabi doonno insha Allahu tacaala mashaariicdii horumarineed ee caasimadda ka socotay, hadday ahaan lahayd dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo horumarinteeda, hadday ahaan lahayd caafimaadkii taabagelintiisa, iyo hadday ahaan lahayd soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaalada, oo aan maanta xeerkii nidaaminta nidaaminayay nadaafadda magaalada iyo qashinka magaalada aan saxiixnay. Arrintaas insha Allahu tacaala waa labalaabaynaa, waana la abaalmariyey, waa guulaysan intaan dhahno iska fafadhiisan mayno, waan labalaabaynaa. Sidoo u sheegay saaxiibkay ganacsadaha afkooda ku hadlaayay, Master Warsame, shaqadii insha Allahu tacaala waan sii joogtay doonaa, waana sii labalaabi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan idinka codsanayaa garab istaaggiinna. Akhayaar ayaa waxay tiri markii aan xilka 4ta bishii Juun aan xilka la wareegay sanadkii hore, 4ta bishii Juun markii la gaaray, warniyow sanad walba maad samaysatid oo noo soo abaabushid xafladdii waxqabadkii halka sano. Sidaasaa dad badan igula taliya, weliba meelo badan laygu dhahay, maxaa dhahay xafladaada, maxaa warniyo? Waxaan aniga hal sano iguma filno, hal sano uma xafladayn karin. Dhowr sano haddaan shaqo qaba lahaayo camal, laakiin haddaan hal sano aroos u dhigto waa igu yari hal sano, weli baasha koobi ima joogto. Anigoo sidaa ku socdaa markaa dhowr maalmood ka hor intaa la imaadaa, waxaa la yidhi waxaa jirto hay'ad le maaragta badan la yidhaahdo Somali Night Awards oo doonaysa inay marka iyada waxqabadka soo bandhigto. Tamaam waayo. Marka waxay la dhihi jiray maxay ahayd, sirmaqabe saabaa biyo u celisho. Shaqada marka waa kan halkaana lagu soo bandhigay.
Wixii dhiman oo aan la soo bandhiginna adinkaa markhaati ka eh, insha Allahu tacaala. Shalka kaliya aan meeshaan aan ka ballan qaada waxay tahay, Ilaahay idinkiis, inaan magaalada Muqdisho shacabkeeda aan si cadaalad ah oo siman aan bilig mataqaanaa ugu shaqay doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkaas aan ku dadaalnana waxay ahayd in aan marka hore horta reform aan ku samaynay shaqaalihii, inaan nidaaminay oon qaabaynay hanaankii dakhli aruurinta, inaan beekhaaminay qarashkii baxaayey, inaan wixiina soo gelayay wixii baxaya isku habaynay. Taas ayaa waxay noo suuro gelisay, ganacsataduna markhaati ka yihiin, waddooyin la dhagax dhigay 2 sano ka hor, sida waddada Debka ah 2023da oo qarash laan u dhaqaaqi waayey, sanad gudihiis inaan dhaqaajinay, xariggana looga jaray. Waddooyinka waaweyn ee hadda sida Buulaxuubey, Debka, Shaqaalaha oo socoto, Zooboo dhammaaday, Jamhuuriya oo socoto, Sheekh Cali Suufi oo dhammaaday, buundooyinka oo dhammaatay, yacni iyo kuwa hadda waddooyinkaas oo dhan kulli waa lacagihii qarashaadkii dowladda hoose, canshuurihii shacabka laga qaaday ee la bakhaamiyey ayaan ku bixinay. Waa jiraan waddooyin waaweyn oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageer ay naga gacan siinayaan oo magaalada ka dhismaayo. Waxaa ka mid a kuwa Dayniile, waxaa ka mid a kuwa Kaxda oo ay gebagebo marayaan. Laakiin waddooyinka hadda aan xusay kulli waxaan ku guulaysanaa qarashaadkii iyo reformkii aan samaynay, wixii nooga soo beekhaamsamay ayaan ku meel marinay. Waana waddooyinka ugu muhiimsan oo halbowlaha magaalada ah. Markaan dhinacii waxbarashadii, dhinaca caafimaadkii, howlaha laga qabtay kulli waad aragteen, halkaana lagu soo bandhigay. Ma raba inaan ku noqnoqdo arrintaas. Markaan bilowgeeda culeysay lahayd, laakiin hadda runteedu waa la arkay. Dhallinyaradana hadda waxaa lee sheegay madashaan dhallinyaro inay hogaamiso. Waa mahadsantihiin. Anugu haddee markii hore aan imaadana 17-ka degme berigaas oo caasimaddu ahayd kulli waxaan u dhiibay dhallinyaro aqoon-yahan oo jaamiciyiin aan u dhiibay. Sidoo kale waaxaha dowladda hoose markaan soo laabtana, sida halkaan laga sheegana, sidii baan sameeyey. Marka haddee in aan weligay dhallinyarada u heli jiray, caawoo kale marka inaad birmasaan yeeshaan waxaa waaye waa waxaan idinka sugaya, waana ku mahadsantihiin. Anigana waa igu dhiirigelinaysaa oo waan sii labalaabi doonaa mar walba. Aniga waxaan la jiraa dhallinyarada, weliba qeybtooda waxbaratay. Kuwa aan waxbaranna fursado waxbarashaan u abuuraynaa si ay wax u bartaan oo iyagana mujtamac hore ugu shaqeeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan sanadkan cusub, sanadkan hadda socdo oo aan ku dhex jirno oo bishiisa lixaad aan marayno, waxyaabahan ugu muhiimsano noo qorshaysan waxaa ka mid ah waddadii dheereed ee warshadaha inaan dhisno. Shaqaalaha iyo Jamhuuriyadda markay noo dhammaato, warshadaha noo qorshaysan. Waxaan ka soo hormarihaynaa waddo yar oo Shirkole ku dhex marto Fishaale. Labadaas waddo ayaa ugu muhiimsan, iyo iskuulaad dhowr ah iyo msiyaajo dhowr ah, iyo inaan bilicdan magaalada nadaafadda inaan ku dadaalno. Magaalada hadda way qurux badan tahay, way dhismaysaa. Labadaas waddo haddii aan u dhisno sanadkan, ma rabno inaan ballanqaadyo waaweyn oo aan soco karin aan samayno. Warshadaha iyo Shiirkole oo la bilaabo, la dhammeeyo oo dhismo, iyo shaqaalaha iyo Jamhuuriya oo noo dhammaado, iyo magaaladan oo 100% aan nadiifinno, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan sanadkan rabno inaan wax ka qabanno waaye. Ganacsatada, odayaasha u waaweynaya joogo, mas-uuliyiintii Hormuud oo weligeedba lagu yaqiiniyo, haddii la ganacsatada magaalada waa joogaan. Warshada, waddada warshadaha waxaa waaye iskaashi weyn bay nooga baahanta. Haddii aan adduunyo naga taageerta helnana waa dhisaynaa, haddii aan weynana sidii fiisha gobeerna aan iskula dhisi jirnay ayaan rabaa inaan iskula dhisno. Laazim insha Allahu tacaala sanadkan waa inay noo dhismataa waddadaas weyn. Markaas waxaan dhihi karnaa Muqdisho waddooyinkii dhan way u dhismeen. Markaan ballanteennu waa shaqo, waana beri mataqaanaa ballanteennu waa inaan gacmaha isqabsanno. Howlihii doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta magaaladiina way noo socdaan, oo Muqdisho waad ogtihiin oo barbilaan wanaagsanay u noqotay in doorashadii qof iyo cod ee madaxweyneheyna uu hogaaminaya inay ka qabsoontay si nabad ah, 1 milyan qof isdiiwaan geliyeen. Mar dhowna golayaashii degmooyinka gobolka Banaadir ee hore loo doortay ayaa degmooyinka madaxdooda kasoo dhexbi doona. Doorashadaas baa dhici doonto, kadibna tii caasimadda, golihii caasimadda iyo meeyarka caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa markay ifayso maamul la doorta leh in mar dhow la arkay insha Allahu tacaala. Marka aan dowladnimadeena ilaashanno, aan gacmaha isqabsanno.
Xamarna meeshay gaartay oo maanta ka fikirayso cariiri waddada ka jiro iyo nadaafad iyo haddii Ilaahay kuuraya qashinka caagga labato biyaha laga cabayaan waddada lagu tuurin. Stagekaas annagoo marayno, ciddii rabtay inay 20 sano gadaal noo celisana warkeeda yaan la yeelin. Ile waan ka soo gudubnay, markaan waan ka soo gudubnay. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad madashana waa u mahad celinayaa iyo wasiiradeena sharafta leh ee ka soo qayb galay, dhammaan shacabka ka soo qayb galay munaasabadan oo dhallinyarta ugu badan, rag iyo dumar. Waa salaamadiinu.